Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada barnaamijkeena. Caawa waxaynu ku dul istaagi doonaa Puntland iyo dowladdii federaalka Soomaaliya ahayd dagaal toos ayaa ka dhex bilowday. Oo dagaalkaas muxuu yahay? Waynu la socnay, saaxiibayaal, marka hore in dagaal uu ka dhexeeyey Puntland iyo weliba ee Villa Soomaaliya. Dagaalkii hadda weji kale ayuu yeeshay. Puntland waxa ay sheegtay inay qabsatay markab hub iyo gaadiid dagaal u waday dowladda federaalka Soomaaliya. Markabkaas hubka waday iyo weliba ee gaadiidka dagaal waday waxa uu ka imaaday ama la sheegay inuu si toos ah uu markaasi uga soo galay Turkiga. Puntland waxay leedahay waxaan qabsaday markab hub iyo weliba gaadiid dagaal u waday dowladda federaalka Soomaaliya, Boosaaso ayna ku qabtay. Sababta ay u qabsatay iyo weliba sida ay ku ogaatay hubkaas in loo waday dowladda federaalka Soomaaliya waxaan barnaamijkeena ku eegi doonaa. Dagaalka hadda marka weji kale ayuu yeeshay. Soo dhawaada saaxiibayaal, dhammaantiina muuqaalkan iga like gareeya saaxiibayaal, dhammaantiina si share gareeya oo markaasi la wadaaga saaxiibtiina. Aad iyo aad idin mahadsantiin. Warar ka soo baxaya ee magaalada Boosaaso waxa ay sheegayaan in markab nooca xamuulka ah oo waday, sida la xaqiijiyay, hub culus oo nooc kasta leh iyo gaadiid dagaal lagu qabtay xeebaha dowlad goboleedka Puntland, Puntlandna ay gacanta ku dhigtay, waa sida ay sheegtay. Saraakiil ka tirsan ciidamada Puntland ayaa warbaahinta u sheegay inay qabteen oo ay markaasi la wareegeen markabkaas, isla markaana ay ku wadaan baaritaano rasmi ah oo aad u culus. Sida ilo wareedyo ka madax bannaan Puntland ay u xaqiijiyeen warbaahinta, markabkaas waxaa iska leh Turkiga, wuxuuna u socday, saaxiibayaal, sida la xaqiijiyey, magaalada Muqdisho oo markaasi hubkaas loo waday sida la sheegay, isla markaana lagu qabtay xeebta degmada Bareeda ee Raas Caseer. Waaya noocyada kala duwan ee hubka culus, gaadiidka gaashaaman ee dagaalka, beebayaal casri ah oo aan horay Geeska Afrika loo keenin iyo weliba shixnad nooc kasta leh oo saanad militari ah ayaa saaran markabka sida la sheegay, sida warbaahinta ay markaasi ogaatay ama loo sheegay xogta horudhaca ah ee warbaahintu ay ogaatay. Saraakiisha Puntland waxay faahfaahintooda ay ku soo koobeen in hubka dhammaantiis uu leeyahay calaamadaha Turkiga, haatanna uu ku jiro gacanta ciidanka difaaca ee Puntland, gaar ahaan cutubka ee badda ee PMPF ta loo yaqaano ayuu hadda gacanta ugu jiraa. Dowladda federaalka Soomaaliya weli kama aysan hadlin arrintan xasaasiga ah. Waxaana xusid mudan in Puntland iyo weliba dowladda federaalka uu ka dhexeeyo khilaaf aad u culus oo siyaasadeed oo runtii aad iyo aad u culus oo in muddo ah soo taagnaa ilaa haddana taagan. Arrimaha cajiibka ah ee la qeexi karo ee aan faahfaahinta rasmiga ah loo helin waxaa ka mid ah sababta markab sida gaadiid dagaal iyo weliba hub ay Turkidu u soo direen ilaalo la'aan, oo halkaas ama markabkaas ilaalo ma wada oo wuxuu ahaa markab keligii iska socda. Marka waxaa lala yaaban yahay sababta Turkiga oo markabkaas intaa hubka la eg, hubka casriga ah, gaadiidka noocyadiisa kala gedisan waday ay u soo direen ilaalo la'aan. Ilaa hadda arrinkaas ayaa lala yaaban yahay oo runtii cajiib dadku noqotay iyo weliba la yaab sababta dowladda Turkiga ay markabkaa u soo dirtay ilaalo la'aan, wax ilaalo ah oo watay ma laha markabkaas. Dowladda Turkiga ayaa si weyn Soomaaliya ugu taageerta dhismaha ciidamada iyo weliba qalabeyntooda, waxaana la sheegay in gaadiidka iyo saanadda ciidan ee Puntland qabatay ay Turkidu ku wadeen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waa la xaqiijiyey arrinkaa in Turkiga uu markaas magaalada Muqdisho u waday saanadda military iyo weliba hubkan aadka u cusla. Madaxweynaha Soomaaliya Ayaa in ka badan toddobaad ku sugan dalka Turkiga. Labada dalna waxaa ka dhexeeya heshiis difaac iyo weliba mid dhaqaale. Turkiga ayaa Soomaaliya u arkaa iridda uu ka soo galo qaaradda Afrika. Turkiga marka wuxuu aaminsan yahay in Soomaaliyaba ay tahay iridda uu ka soo galo geeska Afrika iyo guud ahaan Afrikaba. Intaas oo dhan inuu ka soo galo ayuu aaminsan yahay Turkiga. Arrintaana waa laga fujin laayay. Arrintan Puntland ay samaysay marka ee markabkan hubka aadka u badan wada ee dowladda Puntland ay sheegtay inay qabatay, Muqdishona ay sheegtay Puntland in markabkan Turkida uu hubkan iyo weliba gaadiidkan military, saanadan military, gaadiidka noocyadiisa kala gedisan, hubka noocii u dambeeyey, beebaya ay saarnaayeen, ay Muqdisho iyadoo loo wado Turkigana uu wado Boosaaso inta uu ku soo xirtay ee qabsatay. Dowladda Puntland arrinkaa dagaalkii kala dhexeeyay dowladda Federaalka Soomaaliya ay markaasi sii xoojinaysaa. Turkigana waxaa lagu leeyahay waa lala yaabaya ilaa hadda sababta markab saa u weyn oo hub military, gaadiidka noocyadiisa kala gedisan uu saaran yahay, uu Turkiga intuu iska soo fasaxo uu ilaalo la'aan uu halkaas soo geliyey, innagoo aan la soconno xaaladda Soomaaliya. Burcad badeedaa jirto, amniga ma sugna, ilaalo la'aan ayuu socday markabka. Arrinka arrin lala yaabay ayuu noqday. Puntlandna hadda marka way ku faanaysaa arrinka in ay gacanta ku hayso ayna qabatay markab hub u wada Muqdisho. Ilaan dowladda federaalka ee ay isheeyeen ay meel dhow ka heshay, meel agteeda ay ka heshay, meel dheer oo ay sii martan ma lahabo ama uma baahnaba. Marka arrinkaa hadda Puntland way ku faanaysaa, waxay sheegtay inay gacanta ku dhigtay markabkaas aadka u weynaa ee hubka, saanada military, gaadiidka noocyadiisa kala gedisan waday ee Muqdisho ku socday. Puntlandna ay sheegtay in dowladda Federaalka Soomaaliya loo waday hubkaas, Muqdishona la rabay in laga dejiyo. Hubkaas guud ahaanna uu ka muuqdo calanka Turkiga ee guduudan. Dowladda Puntlandna way qabatay. Ilaa haddana war rasmi ah lagama hayo dowladda Puntland oo ku saabsan hubkaas ay qabatay, oo aan ka ahayn inay qabatay oo haddana ay gacanta ku hayso. Dowladda Federaalka Soomaaliyana war rasmi ah lagama hayo oo ku aadan arrinka. Xasan Maxamuudna Turkiga ayaa la sheegay inuu ku sugan yahay ilaa hadda. Marka Villa Soomaaliya ama dowladda Federaalka Soomaaliya war cad lagama hayo oo ku aadan hubkan Muqdisho ku soo socday ee dowladda Puntland ay gacanta ku dhigtay, ee ay ku sheegayso Puntland in dowladda Federaalka Soomaaliya ay hubkaa ka qabsatay ayna gacanta ku hayso. War cad oo intaa dhaafsan lagama hayo. Dowladda Puntlandna warkeeda waa uu cad yahay, dowladda Federaalka Soomaaliya war cad lagama hayo. Marka waynu eegi doonaa, saaxiibayaal, wixii xogo oo dheeraad ay kusoo kordha. We will follow up. Waynu eegi doonaa wixii dowladda Federaalka Soomaaliya ka soo baxa, inagoo aan la socon, saaxiibayaal, in dagaal siyaasadeed oo aad u xooggan oo in muddo ah inuu ka dhexeeyo Puntland iyo weliba dowladda Federaalka Soomaaliya, oo heshiis dagaalkaas siyaasadeed oo aan ilaa hadda wax heshiisa laga gaarin. Siciid Deni iyo Xasanna si aad ah ay isku hayaan. Ka Puntland iyo dowladda federaalka heshiis maahan. Puntlandna hadda in hubkan ay qabsatay, dowladda federaalkana Soomaaliyana loo waday, way ku faanaysaa. Waad ku mahadsantihiin, saaxiibayaal, daawashada muuqaalkeena. Inta barnaamijkan barnaamij la mid kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.